Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meeshan ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa qof walowba, qof uuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. Inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii haadihi saaca buu socdaa. Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay inay ku dhaqmayaan. Ayuha alaxiba, reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Israa'iil ku abtirsada, badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomowmeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakhti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga leh intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka qura ay mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato marka Su-aalaan idinsin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladdo waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo carab baa sheegta iyo war carabi ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes, reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen.
91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhamme 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qof uuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto cidda ku dulminaysa, Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa. Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa lidaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiinta inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo.
Weliba markuu wax ka dulminaya muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa awgeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyna dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad adna dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isaga iyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya, haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi: adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya: alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, waktiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa un haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad. Laakiin miskiin kalaan soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca.
Ummad gaalo barda la dooni maayo gaalo. Na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahan nahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Muxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan.
Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyako inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysto, yidhahda abaar ilaahow keen, xoola halana siiya xoola markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi اdamiiri wayasmacu, anta almucidu likuli ma yatawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowli kun umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg. Ilaahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yarana waa laga sheekeeyey, qaabka Ilaahay u baryayaana nebiyada Qur-aanku waa inooga sheekeeyey haddii waxna galayaan. Ambiyada ducadoodii baa Qur-aanka ku taalla, ducadoodii. Nin baa nin sheekha u yimiday, wuxuu yidhi: "Sheekh, ducada magaca Ilaahay ee weyn uu ku jiro ee la aqbalay ii sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: "Anu duca la aqbalo oo meel ku qoran ma arkine, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa," buu yidhi, "kaa uun baro." Ma fahamteen hadalkaas? Ya duca la aqbalo oo Qur-aanka ku taallo oo ismullaahi lacdamka weyn uu ku jiro ibar buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, warkaa jooji, anuka ducada aqbalaan aqaanaa waa isage, isaga baruu ka yidhi, ducada isagaa kaa aqbalaya." Nebi kasta oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, ducooyinkii nebiyadu ay ku ducaysteen isku mid maahayn, way kala duwanayd, laakiin qalbigoogaa mid ahaa iyaka. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Zakariya muxuu ku ducaystay? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu ku ducaystay: An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi Aadam wuxuu ku ducaystay: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana. Nebi Nuux muxuu ku ducaystay? Rabbi inii maqluubun fantasir. Nebi Maxamed muxuu ku ducaystay? Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahuma rabbana, allaahuma, labadaa buu isku qabtay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen: beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daalee, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina, soo mahay?
تكون لنا عيدا.
Markaasuu yidhi: Ilaahay ka baqa buu yidhi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi, maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho xeedh cuntadii bini aadan u baahnaa o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin ma miyaanan muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen: qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag.
Shuruuddaasay marka hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayo. Idan ducaduu ku ducaystay waatan: "Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asama." Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey. Saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baa dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayna caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Cuna, waatan xeedhaadii weydiisateene, cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun." Ila yakaa yidhi shaqa adduunye ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye, waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen: "Laa naakulu xataa ta'kula," bay ku yidhahdeen. "Yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno." Wuxuu yidhi: "Anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna." Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi: "Haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha, kuwii waalwaalla, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalisku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnayd, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro la keenaa," la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, moogtahay. Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntadaa cune, bisika u qabta cuna, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay ahaayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxaa tiraa nin buka boqol u tali, moogtahay, daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar allihi markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen: "Waan cunaynaa." Markaa buu yidhi: "Haddaba shuruud baad ku cunaysaan imika. Shuruuddu waxa weeyaan calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha, xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntada lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa." Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadani xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: "Khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa kusoo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay." Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi. Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali.
Waxaa la ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Halkaas qalbi Ilaahay ku xidhan.